Dabcan waxay la mid tahay uun isbeddelka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland gobollada dalka oo dhan.
Hogaamiyaha xoogaga isbeddeldoonka, wasiir hore Shucayb Maxamed Muuse, wakhti xadirkanna ka tirsan saraakiisha xisbiga Waddani, ayaa caawa kormeer ku tegey qaar ka mid ah xafiisyada xisbi mucaaridka Waddani ee magaalada Gabiiley. Siyaasi Shucayb ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada taageerada u ah xisbi mucaaridka Waddani ee ku sugan xafiisyadaasi, isagoo halkaasi kala hadlay. Intaa kadib siyaasi Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka warbixiyey kormeerkani uu caawa samaynayey.
Waxaynu joognaa xafiisyadii xisbiga Waddani loo diyaarinayey. Halkan iminka waa saddex xafiis oo shaqa ka socoto. Waxaynu soo marnay, sidaad ogtihiin, xafiisyada dhallinyarada ee loogu talagalay xisbigu inuu dhallinyaradiisu maaragtay ay howlaha xisbigu ay ka socdaan. Marka dee waa guul weeyi, waa howasha ama daruurtii isbeddelka oo ka curatay Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Gabiley ayay runtii magaalada Gabiley iyo degmooyinka gobolka oo dhan ayaa hawshani ka socotaa. Dabcan waxay la mid tahay uun isbeddelka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland gobollada dalka oo dhan unbay Gabileyna ka mid tahay. Shaqadiina wataa socota habeen iyo maalinba. Dee guul baanu rajaynayaa shacabka reer Gabiley ee isbeddel doonka ah.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.